Out ball, out ball. Another goal.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa guddoomiyaasha liiga kasoo qaybgalay dhammaantood. Khaasatan waxaan u hambaleynayaa kooxda Makala FC oo maanta guuldaro ay raacday. Gar laba qof kama wada qoshiisa. Waxaan u sheegayaa in calafka uu xumeeyey, anna uu iroonayay. Marka waxaan tiimkayga aan u dirayaa oo Jubistas inay guuleen. Hambali, hambali, hambali.
Doodaadi maalinkii waa isgarab fadhideen adii saaxiibka, doodii indhex marteen waad xasuusataa. Marka adoo doodaadi ku salaynayo hadalkaada, maanta cayaarta maxay ku dhammaatay? Dadka aanan daawanayn, firi, inta ku daawatay oo ku daawatay, intaan ku daawanin ama qurbaha joogto ama meel kale kaa daawo ama meel kale kala socon doonto, maxaa u sheegaysaa? Ciyaarta maxay kusoo dhammaatay? Rigooro, maxaa la yidhaha, 2-0, 2-3, maxay kusoo dhamaatay?
Ciyaarta maanta dhex martay labada kooxood ee ku kala ah Jubbi iyo Faasmakala waxay kusoo dhammaatay uu Ilaahay raalli ka noqday inay 2-0 ku badiso kooxda Jubistas. Goolasha ay noqotaan 2-0, goosha halkaas ay ku raacday kooxda Jubistas.
Ood adigu kabtan ku tahay?
Anaa kabtanka. Waxaa goolasha ka kala saaciday saaxiibkayga safarka dheer noogu imaaday ee Cabdulaahi Xasan iyo anigoo ah Kabtan Zuma.
Maasha Allah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka Shaaka ee Makala. Hambali, hambali saaxib, waa insha Allah.
Waa tahay.
Magacayga Cabdiqaadir Said Cabdullaahi oo ku magac dheer Kabtan Shaaka. Sida caadiga ahayd dee banooni waxaan dheelayn, banooni ahaa, dagaal ma ahayn. Waxaan u imaanay garoonka guul iyo guuldaro, waana la kala badiyaa. Marka waa nagala badiyey, waxaan nagala agtahay 2-0. Waxaan leeyahay kooxda naga badisay waa mahadsantihiin, hore u socdo. Waxaan dhihi jiray kaafka dee hor yaallaa.
Macnaha isku inaa waxaad ku faraxsan tahay inaad isku xaafad tihiin miya macnaha?
Kama soo qaadba.
Axmed Cagayare, soo dhawow. Maanta waraysigii iyo doodii waxaad ku falanqaysay adiga Goldoon, inkastoo ninka hadda kooxdii uu taageerayay ay guulaysatay wuu dhuuntay. Marka adiga oo kooxdii aad taageeraysay laga guulaystayna kaamirada hor imaaday, marka maxaad ku maanta waad ujeed wixii dhacay, maxaa kaaga baxay?
Ciyaarta maanta horta banooniga wuxuu yahay unbay ahayd oo laba nin unbaa mid badin lahayd. Makala Moto waa dadaaleen, tiim weyn waaye, laakiin waa guuldarrada ay qaateenna waa caadi, waa u hambalyeynana Jubbo. Sanad awood sheegtay, si caadi ah afka ciidda loogu daray. Gameka dambe inay kasoo badistaan sugaa insha Allah.
Martay adiga Axmed Cagiyare oo kala taageerayay labada kooxood, adiga waxaad taageeraysa Jubbo oo 2-0 ku rays, wixii ku wada hadasheenna waa ogeed. Fariinta Axmed Cagiyare u diraysa maxaa waay?
Waa dhamaatay, guusha waa gaarnay, waa gaarnay, waa gaarnay. Axmed Cayar wuu cadeeyey.
Haye.
Axmed Cayar wuu cadeeyey in laga guulaysto oo la awood sheegtay. Anna waa awood sheegto, arkaysa. Makalana waa hambalyeynaa, kooxda badisana waa hambalyeynaa.